Yidhi bay tidhi, aan hal habeen keliyaata isku kaydhiib de, hadhowna Ilaahay wuu noo dambi dhaafayaa. Ila arka qisadan gabadhan qisadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladayda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawasa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogaad ku cajiba, like fara badan iska saar, free maahano, saara like-ta and subscribe. Dad badan waxaa jira i daawada haddana subscribe ahayn. Waxaa kaa codsana walaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furta saa iila socotaan. Qaybta comment sectionka waxaa idinka rabaa inaad ugu soo sheegtaan laba gabdhood waaye. Marka please dhamayso si aad ra'yi u siisaan, because dadkan dad dhibanayaala waaye oo ah awoodin inay faamilkooga amase ay waxaan camal usoo bandhigaan. Marka idinka ra'yi idinka rabo, marka ra'yi saliim ah oo anagana dembi inooga imaanaynin si aa u siino, dhamayso, waa codsi. Waxay tiri: "Salaamu calaykum walaashay Hodan Online." Wacalaykum salaam, waan ku salaamo bay tiri marka koobaad walaashay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan idinla wadaagay tiri arrin adiga iyo arrin aniga i haysata, waxaana rabaa inaa asxaabta kugu xidhan iyo adigaba aad tale iga siisaan. Waxay ku bilaabmatay sida tan: waxaan isbaranay bay tiri wiil. Kadib wiilkii waan jeclaaday, weliba xaddhaaf ah, laakiin asaga ima uusan jeclaanin. Macnaha wuu ii matalaa mooye, jacaylkiisa daacad ma ka ahayn. Yacni ninkan gabadhan wuu u matali jiray amase wuu u jili jiray inuu jecel yahay, laakiin si daacade ma uusan u jecleen. Okay, habeen ayaan kulanay bay tiri. Kadib wuxuu damcay inuu korkayga taabto, anigana asaga zaa'id ayaan u jeclahay. Marka aniga waan ka diiday, waxaanan ku dhahay: "Ima jeclid miyaa?" Wuxuuna igu dhahay, asaa dhahaayo, sorry, wuxuuna igu dhahay: "Ima jeclid miyaa?" Aniga waxaan dhahay: "Waa ku jeclahay, laakiin ma rabo inaad korkayga taabato. Jacaylka aan kuu qabo adiga waxaa ka weyn," baan ku yidhi bay tiri, "cabsida aan Ilaahay ka cabsanayo." Maasha Allah. Okay, ka cabsanayo oo aanan rabin inuu Ilaahay inaco haddana adiga haddii aan adiga kula sinaysto. Marka wuu iga xanaaqay, kadib waan kasoo tegay bay tiri. Markaa wuu iga aamusay. Anigana waxaan isdhahay hadduu kugu cadhoonayo inuu jidhkaaga taaban waaye, adigana hawicin, asaga ogaan doona inaan jeclahay hadduu qabto daacad uu yahay. Kadib muddo bil ah waan kala aamusnaynay tiri. Anigana waxaan isku dayay inaan wax fahansiiyo oo aan dhaho: "Walaalo, haddaad jidhkayga rabto i guurso, xaaraan ma rabo, anigu weli gabar yar ayaan ahay." Haddaad waxaan isku daytay inaan fahansiiyo oo aan dhaho: "Walaalo, haddaad jidhkayga rabto i guurso, xaaraan ma rabo, anigu weli gabadh yar ayaan ahay, waalidkaygana way igu soo rafaadeen, mana rabo," bay tiri, "inaan aniga dadaalkooga ugu bedelo ceeb. Aniga waan ku jeclahay, weliba inta qof bani aadama la jeclaado ayaa ka badan ayaan ku jeclahay." Laakiin asaga wuu iga diiday, wuxuuna igu dhahay: "Waan ogahay inaad gabadh wanaagsan tahay, laakiin Ilaahay labadeennaba wuu inoo dambi dhaafi, ee hal habeen keliya aan korkaaga taabto." Aniga waa aan ka diiday. Markaan asaga wuxuu igu dhahay: "Idaa haddaba walaal Hodanay, waxaan rabaa adiga khaas ahaantaada, xataa walaashay oo iga weyn ayaa tahay, inaad tale iga siiso arrintan. Qofkan waan jeclahay, salaad waliba oo aan tukado waan ku ducaystaa inaan helo oo uu calafkayga noqdo. Marka walaalo, tale iga sii. Waxaa jira wiil kale oo i jecel aanan aniguna rabin. Maxaa qofkaas kale miyaa xadhiidh la sameeya oo kan waa iska daayaa? Si weliba oo ay tahay nafteyda, yani si walba oo ay tahay nafteedu aad ayay u jeceshahay wiilkaas. Marka walaalo, tale iga sii. Magaceyguna bay tiri, joogta gaar ahaan Soomaali Galbeed." Soomaali Galbeed waa qofaan kaseyn maa jirto. Okay, madareyaalo, aniga balmidii sheegaya waxaa ka baqaa mararka qaar, ma aragtay, saa waxyaabaha qaar aan arkayo amase la iisoo qorayo, saa ugu xanaaqayo, ugu xanaaqayo, ma ogi inuu dabcigu dhanba iga halaabo. Haddii toole qosolkaas yara iska qoslaya dhan ina iga gubtaan ka baqaya. Indha adeeg, hal habeen keliya haddaa i jeceshahay, hal habeen keliya korkaaga isii, kadib Ilaahay wuu inoo dambi dhaafaa. Suu ku ogaaday inuu Ilaahay zinadiisa u dambi dhaafayo? Yacni firi, Ilaahay waa qafuururaxiim, waa la ogyahay. Qofka bani aadanka haddii ou galo macsi amase whatever ay dembiga oo noqoto oon ka ahayn dilka, haddii uu ka toobad keeno, weliba toobadiisa qalbiga ay tahay, waa laga dembi dhaafaya, waa la ogyahay taas, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Laakiin Qofku inuu ku dhiirado, uu yiraahdo Ilaahay beri wuu noo dembi dhaafaya, yacni qofkan dembigan uu galaya can qasdi ayuu u galaya amase kas ayuu ugu galaya. Okay, yacni heer inuu qofku uu fududaysto arrimahan oo kale oo yiraahdo hal habeen keliya iskaysi, Ilaahay wuu noo dembi dhaafayaaye haddaa i jeceshahay weliba. Okay, gabadhaanaaba igaga sii daranba, ani asaga maba la yaabanibo, because waa jiraan dad sidaas camal ah, inkastay badnayn, laakiin waa jiraan qaarkood. Ma badna, laakiin waa yaryihiin, laakiin waa jiraan. Meel maa la sheega, waa jiraan. Okay, ayadaa igaga daran. Reasonka ayada igaga daranta waxay tahay, salaad walba oon dukado Ilaahay waxaan ka baryaabay tiri asaga inuu Ilaahay isiiyo. Yaa muslimiin, Ilaahay bari, laakiin asaga xataa haddii aad yacni jacaylkaagu uu heerkaas oo gaarsiisan yahay, Ilaahay markaad baryaysay inaad tidhaahdid bay ahayd: Ilaahayo, hadduu khayr ii leeyahay isii, hadduu khayr ii lahayn uu shar ii wadana, Ilaahow iga qabo shartiisa oo iga fogey. Yani ducadaasoo kale maxaa kuu diiday? Laakiin ninku leh aan kaa zinaysto aad dhahay miya, Ilaahow isii asaga, mid kale ma rabiye? Maxaa duca maa dhammaatay? Almuhim, anu waa idiin sheegay, waa xiiqay, been ma idiin sheegay. 1000 jeera waxaa idin dhahay, kan ninka ku rabaayay laxmigan ma aragtay, xaaraan maku haweysanaayo. Thousand times aa idiin sheegay. Gabdho badanaa i daawado, Ilaahayna ha idin barakeeyo, laakiin waxaa ogaatiin, war yuu maal lahaanin, maalka Ilaahay baa bixiyo. Mid ma jirto maalka la dhashay oo isagoo caloosha hooyadii maalka saan u haysto lacag soo baxay amuu jiraa? Waa maya. Waa mid u tabcay iyo mid Ilaahay meel kale ka siiy ama mid waalidiintiisu usoo tabceen meel u dhigeen. Saddexdaas leeba waay. Okay, kan maanta waxaysaniin is Ilaahay baa beritoole siin kara, oo dee maal adduunyaba waay, wax laga tagaayo, karfan yaa naga raacaya. Laakiin wax la-aan ha ku diidina wiilasha, oo dee haddii aa wiilku awoodin inuu aroos iyo kuu dhigo, ha kalifina. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin nin marba haddii uu ku yiraahdo, yaa way fahmaysiin sooma, dad waaweynaatiin, yaa ii fududay hawsha. Waxaas gaaladaa lagu yaqaanaa. Gaalo waxaan arkaa isla sii first intaysan isguursan isla sii degaya meel, kadib ayagoo 3 sano 4 sano isqaba, ama waa la kala orda ama waa la isguursanaa aan arkaa. Okay, dadkaas diin ma qabaan, laakiin anagane maxaa nahay? Dad muslin aan nahay. Okay, diinteenu way ka digtay waxyaabahaas oo kale. Mid ma ogtihiin, ninku marba haddii uu ku yiraahdo aniga adigoo cidna noo ogeyna aan isqudbasiraysano, koo labana haddii uu ku yiraahdo sida gabadhan camal, Ilaahay wuu noo dembi dhaafay, haddaa i jeceshahay aan taabta korkaaga, kaas kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, wax kuma rabo. Easy. Maxaa hadalka kuugu wareejina? Kuma rabo. Adiga waa jeceshahay, oo dumarku sideedaba, anaga dumar haddaanay, ragga waa ka qalbi jeclanahay, laakiin kuma jecla, kuma rabo, faraha ka qaad. Yacni Ilaahay markaad baryaysid xataa, yacni waxaa la baryaa wax adigana kheyr kaa soo galaya. Waalidkaaga u ducee intaad nin islaameed u duceynaysid. Nafsadaada u duceyso: Ilaahow khaatumada ii wanaaji, Ilaahu maalinkayga maalin kheyraad ka dhig, Ilaahu adduunya aakhira i astur, Ilaahu ninkan hadduu kheyr ii leeyahayna ii fududay oo ii saalo, qalbigiisa ii soo jeed, Ilaah hadduu shar ii leeyahay Ilaahu shartiisa iga qabo. Laakiin sijaajad intaan fadhiistaan waxaan dhahaa Ilaahu ninkaas mayna ninan isaga ahayn maba rabiba aniga. See camal qof wax bartay ah iila eg tahay, ma fahmaysaa? Joojiya, joojiya, kana hara. Nin hadduu markuu yidhaahdo korkaagaan rabaa, mustaqbal ma kaa rabo. Ninka maanta saas adiga ku yidhi oo gabar ah oo isku oo iskaga kaa dhigaya ninku jecel, ma u malayn lahayd walaashii inuu waxaasoo kale uu u ogolaan lahaa? Waa maya. Dhiiggaa boqol tagaayo, because damiirkiisa gudida wuxuu leeyahay tan walaashii waa, laakiin tan shalaan bartay. Taas moogtahay. Marka been ma idiin sheegaa, waa idinka daalay, kor iyo hoos wax waa idinkugu sheegay. Soo gabadhaana waxaan leeyahay go-aankaaga ku adkayso.
Haddii uu ku jecel yahay, albaabkiina gurigiina ha soo gargaraaca, gabadhiina rabaa, xalaalaanan ku rabaa. Hadduu maal haystana kheyr, hadduu haysanina maal Ilaaha u qabaa, laakiin gabadhiina waa jeclaa, waana dhaqan doonaa, isii ha yiraahdo. Meeqaa ayagoo waxba haysan intay isguursadaan Ilaahay arsaaqa. In Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab. Arsaaqada Ilaahay cid loo ballan qaaday ma jirto. Ilaahay anaga waa u wada simanay, cibaadkiisaa nahay. Adduunkan qof qaniyana ma joogo, Ilaaha qani ah. Taas ma la ogyahay horta? Teeda kalena, qofka bani aadamka hadduu marba caafimaadka hayo, saasuuba qani ku yahay. Marka joojiya inaad aad qiso waxaa jirto. Hadda waxaan idin leeyahay qiso labaadaa jirta, laakiin qisadaas gabadhaas mid kalaan kasoo soobinaa, because markaa akhriya been idin sheegaya, nervous aan noqday. Maxaa waaye, haddaan idiin soo koobo, waxay ku tiri wiil qurbaha jooga ayaan isla sheekaysanaa. Wuxuu igu yidhi, adiga oo sidii hooyadaa kugu dhashay, leen wax kale ma la dhihi karee, hooyadaa kugu dhashay, video isku soo duub, iisoo dir. Waana u diray, ku tiri. Okay, markaan u diray, run ahaantii hadda iguma cabsiisiiyey, tiri, laakiin mo iisoo dir uu dhahaa, maalin walba wax cusuboo iga dalbanaya, ay tiri. Markaan dhahay iguursana, wuxuu igu yidhi hadda diyaar muu ihi guur, wax yar iska kay sug. Asagana hadda aniga muddo 2 sano ah ayaan sugayaa, ay tiri, goori i guursan doono Hodanay ma ogi. Yacni intee joogtiin idinka? Ma caalamkana anigu aan ku jiro, arladaanaan taaganahay, dhulkanaan lugaha ku haya, meelaan ahayn maa joogtiin? Kowkab kale maa joogtiin? Samada maa jirtiin? Intee jirtiin? Mise dhulka hoostiisaa ku jirtiin? Waxa dhacaya maalin walba waad ogtihiin. Maalin walba gabar baa la wareejinaya, maalin walba gabar baa la afeeraya. War heer waxay dadku hadda taagan yihiin inuu qofku bani aadanka uu ka cabsado inuu qof kale call kula hadlo. May fahmaysiin? Sawdkii inuu qofka bani aadanka keep gareeyo oo ilaashaduu taagan yahay. Ani hadda telefonaan aqooni, aniga kula hadlay telefon aqooni ma qabto. Qof cusub hadduu ila soo xiriir, waxaan dhaha walaalo cod ii reeb amase text ii reeb, anaa kuusoo jawaabaya. Si walba iisoo wacay, qofkaas ma ka qabanayo, mana ka qabto. Yani anuu xaasa aan yani inta halahan dhan aan codkayga ilaashanaya. May fahmaysiin? So adigoo gabar ah, aniba cawrada ahay, gabar waahay, yes, laakiin idinkana gabdhaha tihiin, waa iga sii xad jirtiinoo waxaa tihiin weli gabdhaha tihiin, mustaqbal aad sugaysaan. May fahmaysiin? Okay, call, video call joojiya. Call caadiyada ninka hadduu gabarya nin waa shukaamsadaan, waa la ogyahay, laakiin nimankan oo aad videoyada u diraysaan joojiya. Ninkii markuu yidhahdo walaalay jidhkaagaa rabaana, de inaadan nagu kala wadi dheh, because kaas kumaba rabo, wuxuu kugu falaya malahan. Daseed anu waa marabi inaa xanaaqo, because waa imse clip baa ku jirta channelkayga waxaas aan ugaaga hadlayo. Gabadhaana waxaa leeyahay go-aankaaga ku adkayso. Ilaahayna nin noocaasoo kale inaad Ilaahay ka baridid aday kuu tahay damiir xumo, because ninku yidhi hal habeen iskaysii, halkaas habeen markuu wuxuu rabo kaa gaaro, meel walbaad kasoo wacaysad, block iska kaasaan, wuxuu kuleeyahay naya maanay taqaana, orod, indhahu kugu dhufanaa. Ma fahantay? So saad adiguba u sheegtay ood rabti ood aadan rabin inaad waalidkaaga abaalkooga aad waxaas aad ugu abaalgudda, haddii aadan rabin ka fogaaw ninkaas, meeluu joogan ha istaagin, waxna ha ka barin. Waxaad haddaad ducaysanaysid, waxaad ku ducaysataa Ilaahu ninkaas qalbigayga ka tirtir. Taasaa sharaf kugu jirtaa, ajarna aad ka helaysaa. Bal asxaaba, idinkana commentiga kusoo sheega waxaa ra'yi aad qabtaan. Gabadhaas kalena qisadeeda oo full insha Allah next video ayaan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana walaashin Hodana, inta aan ka kulmayna siina share gareeya. Bal gabadh walba oo family ama asxaabaatiin u share gareeya, bal ha arkaan. Bal ma ogi clipyadeedu maa meel fagaarayna, I don't know. Bal sameeya inay clipku meel fog oo gaaro si ay dadkan u ogaadaan in adduunku uu halaabay. Kheyra idin dhaaf insha Allah intaan ka kulmayna, walaashin Hodane, fi amaan illah.